Kulanti wacan la wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Turkiga iyo Qatar oo dagaalka Liibiya u adeegsanaya dhalinyaro Soomaaliya, hogaanka madasha xisbada qaran oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diirgaroowa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Luuliya 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga oo doonaysay inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah ciidamada Jenaraal Haftar ayaa lagu waramayaa inay doonayso inay dalka Liibiya geyso dhalinyaro Soomaaliya oo dagaalama, iyagoo uu maraya dowladda Qatar. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii wasiirka difaaca dowladdaasi Hulusi Akar uu booqasho aan la sii shaacin ku tagay magaalada Dooxa, lana kulmay amiirka waddankaasi Tamiim binu Xamad. Wargeeska Liibiya ayaa sheegay in mas-uuliyiinta reer Qatar aysan wax faahfaahin ah ka bixin kulanka labada mas-uul dhex maray, iyagoo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Libiya. Wargeyska wuxuu sheegay in ciidamada lagu xoojinayo dagaalka ay dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya kula jirto ay ka mid yihiin ciidamo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu tababaray waddanka Qatar, waxaana ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqday ciidamada Qatar. Dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar midna kama hadlin ciidanka Soomaalida ah ee la sheegay in la geynayo Libiya. Turkiga si aad ah ayuu ugu dhex muuqdaa dagaalka ka socda Libiya, sida uu sheegay wargeyska Milliyet ee laga leeyahay Turkiga, kaas oo sidoo kale ka shifay inay dhanka Tripoli u daabuleen gantaalo iyo qoryaha isqarxinta loo adeegsado. Magaalada Sirta oo ah goob muhiim ah ayay dowladda Libiya doonaysay inay weerarto, waana tan keentay in Turkiga uu u baahdo in la kordhiyo tirada ciidamada si dagaalkaasi guulo wax ka ool ah looga soo gaaro. Dhinaca kale, Turkiga dhaleeceyn caalami ah ayuu la kulmay kadib markii lagu eedeeyey inuu adeegsaday kumanaan calooshood ushaqaystayaal ah oo u dhashay Siiriya si ay dagaalka Libiya qayb ugu noqdaan. Turkiga iyo Qatar waa laba waddan oo ka midaysan qadiyadda dagaalka Libiya, waxayna awooddooda isugu keeneen ama isugu geeyeen iyagoo kaashanaya waddamada kale ee ku midaysan sidii ay u qaabsan lahaayeen magaalooyinka Sirta iyo Aljufra, kuwaas oo ah kuwa istaraatiijiyad ah, halka Ruushka, Imaaraadka iyo Masar ay qudhooda ku hanjabeen inay jawaab ka bixin doonaan isku day walba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uu fatahaad ku sameeyey webiga Shabeelle. Shariif ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si deg dega loo caawiyo shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan gurmadka dadka ku dhibaataysan Afgooye, isaga oo ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii dadka u saameeyey webiga Shabeelle ay u heli lahaayeen gargaar. Shacabka Afgooye waxa ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, waana in loo wada gurmada, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Degmada Afgooye ayaa la sheegayaa in ay ka barakaceen 300 oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole, Balabali, Baalow, Jambaluul, Mareeri, Sabiib iyo Caanoole ay guryahooda ka baxeen 1500 oo qoys. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay weli qabaan walaac ku aadan in aan la gaarin go'aan midaysan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2020-21. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay in madasha xisbada qaran ay diyaar u tahay in ay soo dhoweyso tallaabo walba oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u hogaamin doontaa dhammaadka sanadkan taliska wadajirka ah ee burcadbadeeda kula dagaalamaya gacanka Cadmeed iyo hareeraha xeebaha Soomaaliya. Sabtidii qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa lagu sheegay in isbeddelka hoggaanka taliskan uu soo bilowday dhammaadkii bishii la soo dhaafay, wuxuuna dhammaanayaa isbuuca labaad ee Desembar. Howlgalkan waxaa ku wada jira waddamada Maraykanka, Cumaan, Bakistan, Turkiga, Brazil, Baxrayn, Britain, Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo Kuwait. Sida la og yahay, ciidamada dowladda Turkiga waxay tan iyo horaantii sanadkii hore ka qayb qaadanayeen howlgalladan wadajirka ah ee lagu bacsanayo burcadbadeedda. Howlgalkan oo lasoo bilaabay 18 sano ka hor ayaa ujeedadiisu ugu weyn ay tahay in Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfur Aasiya ay kula dagaalamaan argagixisada, sida ku xusan heshiiska waddamadan. Gacanka Carabta, Gacanka Cadan, Badda Carabta, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayuu howlgalkan ku qotomaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xiray dafcaddii 32aad ee ka tirsan ciidamada kala duwan maamulka Somaliland oo ku qalin jibisay dugsiga tababarka ciidanka Mandheera ee Lixle. Madaxweyne Biixi ayaa ugu horreyn bogaadiyey ciidamada cusub ee uu tababarka u soo xiray, waxaana uu si hufan ugu sheegay ama ugu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay iyo shaqooyinka howlbowlaha u ah ee ay bulshada u hayaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maamulka degmada Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Ow Cali. Wareegta ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho ayaa xilka looga qaaday mas-uulkaasi, iyadoona guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir loo magacaabay Bashiir Maxamed Ow Cali oo ay walaalo yihiin mas-uulka xilka laga qaaday. Sababta xilka loogu qaaday guddoomiye Cabdiraxmaan Ow Cali ayaa waxaa lagu sheegay inuu wax ka qaban waayey dhibaatooyinka ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Bashiir oo ah nin dhallinyaro ah ayaa sidoo kale horey ugu soo shaqeeyey dowladda hoose ee Xamar. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad hubaysan ay weerar khasaare geystay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa ka dhacay tuulada Qorshe oo ku taala inta u dhexaysa deegaanada Guddoon iyo Xilin Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo carruur ay ku jiraan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhacdadan ay salka ku hayso dilid la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan gobolkaasi. Inta badan waxaa Galgaduud iyo Mudug ka dhaca weeraro ay geystaan koox maleeshiyaad ah oo ku sugan gobolladaasi, kuwaas oo mararka qaar dagaalama. Iyadoo ay wargees ka soo baxa dalka Liibiya uu qoray in waddamada Qatar iyo Turkiga ay doonayaan in dagaalka ka socda dalkaasi ay u adeegsadaan dhalinyaro Soomaaliya oo lagu tababaray dalalkaasi, ayaa waxaa arrintaas ka digay Brofesor Cabdiraxmaan Daqare. Daqare oo waraysi siiyey warbaahinta Shabeelle ayaa sheegay in haddii ay jirto arrintaasi ay dhabarjab xooggan ku noqon doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxda dalka inay baaris ku sameeyaan waxa ka jira arrintaasi, isaga oo kula taliyey inay dhexdhexaad ka noqdaan xiisadda Liibiya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, ayaa ku baaqay in wax laga bedelo qaabka ay u socdaan wadahadallada Dhuusamareeb oo hadda ku kooban madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Yuusuf Garaad ayaa madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb kula taliyey in ay wafuudda la socota ka qaybgeliyaan go'aamada ay gaarayaan. Danjiraha waxa uu dareemayaa in madaxda ugu sarraysa dalka iyo hogaamiyaasha shanta maamul ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u muuqdaan kuwa isku koobaya go'aanada ay ka gaarayaan arrimaha dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku kulmaya Dhuusamareeb ay yihiin dad leh maskax, aqoon iyo waaye aragnimo buuxda, wuxuuna u sheegay inaysan madaxda noqon kuwa ay ka bilaabato howlaha kuna dhammaato. Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa markii u horreysay maanta ka doodaya dhismaha maxkamad dastuuri ah oo muhiim u ah hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Fadhigan maanta waxaa ku sugnaa 39 xildhibaan ajandaha, waxayna xildhibaanadu dood sharci ah ka yeesheen dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ah. 38 mudane ayaa u codaysay ajandaha kalfadhiga 46aad qodobka ugu dambeeya in laga dhigo dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ah, halka hal mudane u diiday, qof ka aamusayna ma jiro. 22 sano kadib markii ugu horreysay ayay xildhibaanada dowladda Puntland ka doodi doonaan dhammaystirka maxkamad dastuuri ah. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warlamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.